Allaha ka waraabiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, annaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah ehelka iyo qoyska iyo carruurtiisii aan ugu tacsiinaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan munaasabadda tacsida kasoo qaybgalayaashooda, ugu horreeya duubabka dhaqanka, imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan duubabka dhaqanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Waan u mahad celinayaa maaragtay guddigii soo qabanqaabay munaasabaddan. Imaam Maxamed Yuusuf Cali wuxuu ahaa imaam Soomaaliyeed, wuxuu ahaa imaamkii Mudulood. Runtii imaam aan ku naqaano samatalis iyo nabadoonnimo iyo inuu maaragtay runtii qeyb weyn oo taariikha uu ka soo qaatay geedi socodka loo soo galay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashiisii wanaagsaneed runtii Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana Allaha u saaro, dunuubtiisana Allaha dhaafo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Anigoo ku hadlaya magacayga ka magaca maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo shacbinaha ku dhaqan caasimadda Muqdishona, halkan waxaan idin soo gaarsiinayaa tacsi rasmi aan ugu tacsiinayno imaamka, iskaga tacsiinayno ummadda Soomaalida aan ugu tacsiinayno. Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.